Kulan qada ah uu maanta musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland u sameeyey musharax madaxweyne Doctor Cabdifataax Ibraahim Rashiid ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo quseeya doorashada soo socota ee Jubbaland. Musharaxiinta ayaa si wadajira uga soo horjeestay guddiga doorashada ee Jubbaland, iyagoo sheegay in qodob dastuuri ah ay jebiyeen guddigaas. Musharaxiinta ayaa cod dheer waxay ugu baaqeen madaxweynaha wakhtigiisoo dhammaaday ee Jubbaland in qabanqaabada doorasho faraha uu kala baxo, ayna dalbadeen in doorasho xur iyo xalaal ay ka dhacdo Jubbaland. Waa kuwaana qaar ka mid a musharaxiintaasi oo goobta ka hadlay.
Waxaa shir isugu yimid 8 murashax oo u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas waxaa ka soo baxay qodobo dhaxalgal ah. Qodobadaas waxay kala yihiin: qodobka koowaad, odayaasha dhaqanka waa in ay noqdaan odayaasha saxda ah ee dhaqanka reer Jubbaland. Odayaashana waa inay isla xaqiijiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland wasaaradahooda arrimaha gudahu. Qodobka labaad waxaa weeye meesha lagu sameynayo doorashadu waa inay noqoto meel amnigeedu sugan yahay oo dhammaan murashaxiintu iyo xubnaha kale ee ka tirsan doorashadu ay ku qanacsan yihiin nabadgelyadeeda. Nabadgelyadeeduna waa inay isla sugaan dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, AMISOM iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka saddexaad waxaa weeye murashaxiintu ma yeeli doonaan ama ma oggolaan doonaan arrinta ah 3 qof ayay odayaashu soo saarayaan. Waxay oggolaan doonaan oo keli ah odaygii waliba hal qof inuu soo saaro isagoo la tashanaya qabaa'ilka ya maxay ahayd toy reer Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego doorashada meesha ka dhacayso oo loo yaqaan venue waa inuu noqdaa meel dhexdhexaada oo neutral ah oo lagu wada qanacsan yahay oo muxuu ahay aan walbahaar lahayn, muxuu ahay ku haynin walbahaar musharaxiinta iyo nimanka la yidhaahdo xildhibaanada labadaba. Marka taas waxaan codsanaynaa in lagu noqdo ayna noqoto meel aan ku wada qanacsannahay. Guddiga doorashooyinka mudanaha iga horreeyay si fiican u sharaxay qodobka dastuuriga ah, iyagoo weliba aan ku imanin haddana lumiyey kalsoonidanadii musharax ahaan. Waxaan u sheegaynaa qoraalkoodiina idinku aada haysaan oo ay ka mid yihiin. Haddaan in yar kadib ugu noqdo, musharaxiintu ay isdiiwaan geliyeen 16-ka ilaa 22-ka, iyagu maba lahaba sharciyan. Waxaa iskale guddoonka baarlamaanka ee soo bixi doona ayaa iskale musharaxiinta madaxweynaha inay maamulaan oo weydiiyaan diiwaangelintooda. Iyagu waxay ku egyihiin shaqadooda ku eg tahay soo saaridda xildhibaanada. Marka horta waa in ay sharciyadaas gartaan. Waxay kaloo lumiyeen oo nasiib daraa inay yidhahdaan 7 casho gudahood bay ku dhacaysaa 24-ka August iyo inta udhexaysa 30-ka Augustna adduunka meel ay kaga qoran tahay ma ay jirto. Waxay idin la sheego maalin iyo saacad doorashadu ay dhacayso. Doorashooyinka surprise ma laha in la isku kediyo doorashooyinka caalamka loogama baran.
Shantii qodobo laga dhawaajiyey ee annaga aan isku waafaqsannahay, waxaa jira in haddii ay dhacdo arrinta noogu culus oo noogu waaweyn waxaa waye guddigan la sheegayo, guddiga doorashada la leeyahay, inay sidoodaas hawshooda ku fuliyaan. Odayaashan la jujuubayna ay sida la sheegay saddexdii nin intay keenaan hal hal laga qaato. Arrinta u weyn waxaa weeye musharaxiinta inay ka midaysan yihiin inay qaadici doonaan doorashadaasi aan ku tilmaami doona mid aan waxba ka jirin. Sida laga dhawaajiyeyna meel laalaaliya meeshii munaasib ah oo aan ku qaban karno doorashadaas insha Allahu tacaala inaan ku qabsan doono. Warka ma doonayo inaan iska sii badiyo, halkaasaan kusoo koobaya.
Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno doorashada hadda Jubbaland ka socota inay guud ahaan dabamarsan tahay nooca doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino doorashadaasi inay afduuban tahay, una afduuban tahay ninka madaxweynaha ka ah Jubbaland ee xilkiisu hadda dhammaaday. Hadduu murashax yahay inuu murashaxiinta ka mid noqdo la doonayo, hadduusan murashax ahayn inuu bannaanka ka istaaga la doonayo. Inay u afduuban tahay broseskii oo dhan, hadday tahay xulitaankii baarlamaanka.
Iyo habraacyadii la raaci lahaayoo dhan inay afduub ku jiraan oo si cad u afduuban yihiin. Waxaa muuqata odayaashii dhaqanku inay afduuban yihiin. Waxaa muuqata nidaamkii security-gu inuu afduuban yahay. Waxaa muuqata shuruucdii oo dhan in laga booday oo si shaqsi.
Si xooliya ku dhaafay, taasna ay keentay inay rasaaseeyaan, halka warar kalena ay sheegayaan in kooxdaas ay doonayeen in dhac baahsan ay u geystaan gaarigaas oo ahaa nooca Soomaalidu u taqaano hoomeyda ay saarnaayeen dadka shacabka. Inta la xaqiijiyay 4 ruux ayaa dhimatay oo haween qayb ay ka ahaayeen, sidoo kalena 2 qof ayaa dhaawacmeen, kuwaas oo la sheegay in la dhigay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala degmada Balcad. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanka ama agaaraha deegaanka Caliyaale ee u dhexeeya Muqdisho iyo Balcad ayaa la sheegayaa in laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen halkaas saakadii hore. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ee Shabeelle yeeshe ayaa xaqiijinaya in 2 ruux ay ku dhinteen dagaalkaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo tirada rasmiga ee dhaawacaan si rasmi ah loo heen. Maleeshiyaadka dagaalama ayaa isku haysta lahaanshaha dhul ku yaala agagaarka halka lagu dagaalamay. Odayaal iyo xubno kale ayaa bilaabay dadaalo ay doonayaan in xal looga gaaro xiisadaas ka soo cusboonaatay qeybo ka mid ah agagaaraha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Qarax miino ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagula beegsaday gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray agagaarka deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa warkan qaadaa dhigaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo maanta ka dhacay agagaarka deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii sarkaal ka tirsanaa milatariga Soomaaliya uu soo qabtay askar la sheegay inay dhaceen qaad, kadibna ay ku gacan seereen askar kale, taasoo sababtay inay wada dagaalamaan ciidamadaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkan ku dhintay ilaa iyo laba askari, halka uu ku dhaawacmay sarkaalkii soo qabtay ciidamada dhaca geystay. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka oo ku aadan iska horimaadkaasi. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda saacadihii lasoo dhaafay lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxa oo miino ahaa ayaa waxaa la sheegay in lala bartilmaameysaday gaadiid ay la socdeen ciidamadaasi xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanada lambar 60 iyo Bariire oo ka wada tirsan gobolkaasi. Al-Shabaab oo dhabarka u ritay mas-uuliyadda qaraxan ayaa sheegtay inay ku dileen ilaa iyo 5 ka tirsanaa milatariga Soomaaliya, sidoo kalena ay ku dhaawaceen tiro intaasi ka badan. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda oo la xidhiidha qaraxaasi.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan inoo haysa.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Master James Swan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar si weyn ugu soo dhaweeyey wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya. Wakiilka ayaa kulan kula qaatay magaalada Jowhar madaxda Hirshabelle, iyadoo looga wada hadlayay xoojinta iyo wada shaqeynta howlgalka Qaramada Midoobay iyo maamulka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa wakiilka howlgalka Qaramada Midoobey Hirshabelle Master Benjamin. Tan iyo markii lasoo magacaabay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, wuxuu bilaabay socdaalo uu ku kala bixinayo xarumaha maamul goboleedyada, wuxuuna hore u tegay magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland iyo magaalada Kismaayo xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Jubbaland.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furay shir. Warkan waxaa eegaya waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mahad Mutawakil.
Shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada iyo u adkeysiga aafooyinka ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Shirka waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka oo kaashanaysa wasaarado ay ka mid ahaayeen Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay xubno ka socday beesha caalamka, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha qorsheennada ee dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo marti sharaf kale. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga digtoonaado saameynta ay ku yeeshaan bulshada fatahaadaha, abaaraha oo xiliyo kala duwan ku dhufta qaybo ka mid a dalka.
Si haddaba looga gaashaanto su-aasha muhiimka ah oo isweydiinta leh, aanan filaya in ujeeddada shirkan loo qabta ay tahay waxa weeyaan: sidee baan ugu adkaysanaa abaaraha baahsan ee mar walba geyigeena ku dhufta, iyo marka aynu roob helnana fatahaadaha webigiioo fatahaya, beerihii iyo dalagii iyo tacabkii baabiinaya, fatahaadaha biyaha iyo roobabka oo dhismihii duminaya, dalagii baabiinaya, dadkii baabiinaya, keenaya dhimasho naf iyo xoolaba. Waxaan is leeyahay shirkan muhiimaddiisu waxa weeyaan: see loo abuuri karaa u adkaysiga, seebaa looga gaashaaman karaa, sidee biyaha loo maamuli karaa, hadday biyo roob tahay oo sida ay u socdaan badweynta gelaya, iyo hadday tahay webiga fatahaya, see loo maamuli karaa, looga shaqayn karaa. Arrintaas waxay u baahan tahay dhaqaale iyo qorshe. Waxaan is leeyahay qorshahan maanta loo fadhiyo oo afka qalaad RRF la yidhaah.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, ayaa sheegay in qodobada shirkan ka soo baxay lagu dari doono qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, kaasoo ah qorshe horumarineed ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sida ka aragtaan halkan, waxaa maanta noo qabsoomay shir looga hadlayay dardargelinta mashaariicda iyo barnaamijyada ka hortagga iyo adkaysiga abaaraha iyo wixii la halmaala iyo fatahaadaha. Ilaahay baa keena abaaraha iyo dhibaatooyinka guud ahaan wixii dhaca. Ilaahayna wuxuuna siiyey maskax iyo fikir iyo kartidii aan ku fikiri lahayn. Marka markaan fikirnay oo tashanay oo dowlad goboleedeenna, saaxiibadeena kale caalamka